Maxamed waali saxbi ajmaciin. Bulshada Soomaalida meel kasta ay joogaan waa salaaman yihiin. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto midowga golaha midowga murashaxiinta mowqifkiisii ku aadanaa arrimaha socdo in wax iska bedela aanay jirin, uuna aaminsan yahay waxa socda in boob qaawan oo aan doorasho ku sheeg doorasho lagu sheegi karin. Intaas waxaa sii raaco kulamadeenii aan la yeelanaynay dadka kala gedisanna waxay ku salaysan yihiin in arrinkaa la saxo oo waxa saxayana ay noqdaan saamileyda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya inay isu yimaadiin oo ay ka wada shiraan hanaankii la iskulana go'aamiyo hanaan loogu gudbo doorashooyin marka horena la aqbalsan yahay, marka dambena meel maro dalka u horseedo deganaansho, nabad iyo siyaasad dadka Soomaaliya ay uga baxaan xaaladaha murugsan ee xagga dhaqaalaha ka haysto, xagga siyaasadda ka haysto, xagga amniga ka haysto, xagga hubitaan la'aanta mustaqbalkana ka haysto. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doonay weeye. Runtii kaftan waa ay ka tagtay xaajada. Arrinkan hadda safiirkii hore ee dalka Soomaaliya Sacuudiga u fadhiyey mudane Daahir Geelle uu sheegayo, dee xalay baan idiin sheegnay oon idinkaga dhacnay. Waay, waxaan idiin sheegnay Rooble in uu dhirbaxo kulul uu ku dhuftay qolyahan midowda musharaxiinta ah oo rabitaankooda uu dhulka la jaray. Waay, Daahir Geelle hotel Suxufiyuu seexday xalaytoole, hadda wuu hadlay. Muxuu sheegay? Sidaas iyo sidaas baan ra-iisul wasaaraha ku heshiinay, ilan afhayeenkii waay. Miyaad aragtaan? Waa maya. Meeshaasi waa lagu jabay oo bacay. Warka aan kuu sheegayno kitaab ma tiraayo. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ma arkayse maanta aynu ka hadalno si kooban Gorgor iyo Siciid Cabdullaahi Deni, safarka keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku aaday dalka Qatar ayaanu eegaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan ku hormarayaa safarka Siciid, safarka Farmaajo ee dalka Qatar. Muxuu ku beegan yahay marka ugu horreysa? Sababta waa maxay? Ma cusla. Brotocol ahaan haddaan ku noqonno, Farmaajo intuusan dalka ka bixin, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal ayuu eeraboorka ku sugay magaalada Muqdisho. Markaasi kadib baa Mursal sii sagootiyey diyaaradda uu raacay. Tani waxay qayb ka tahay brotocol ahaan, ama mucaarad noqo ama muxaafid noqo, nidaamka dawliga ah oo macnihii madaxweynaha marka uu dalka ka tegaayo waa in guddoomiyaha baarlamanka uu macnihii hawsha wadaa. Laakiin labadoodaba ma arkaysa inay xafiiska banneeyaan ma ahan. Haddii uu labadooda banneeyaan waa in guddoomiye ku-xigeenka uu taagnaadaa. Soomaalidu badanaa waxay u maleeyaan ra-iisul wasaaraha inuu yahay awoodda labaad, waa sida ay isbareen, laakiin guddoomiyaha baarlamaan ayaa ah awoodda labaad. Saacaddaasi la joogo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa madaxweyne ka ah dalka Soomaaliya, dikreetada uu qorayna shaqaynaysa. Marka taa waa brotocoolka. Sawirkaas waxaad moodaa eraboorka Mursal iyo lafta Farmaajo in uu tusaayo hanaanka dowladnimada Soomaalida in la baraayo. Waxaanu arki jirnay madaxweyne soo dhoweynayo safiir ajnabi ah markuu dalka Soomaaliya yimaado, madaxweyneha airboorka ugu tegi jiray. Nacayb iyo jacayl iyadoon ku jirin, qalad bay ahayd taasi. Marka sidaa awgeed Rooble, waxaan dhihi lahaa Farmaajo, Qatar wuxuu u aaday teeramkii labaad, hawsha qabashada dalka ayaa la galay. Marka maadaama teeramkii koowaad shaqadii ay fuliyeen qolada muruge iyo macluul, ani mar kale aan kugu celin doonaa, Farmaajo waxaa meesha ku haya American ama Maraykan, been ha kuu sheego ama run ha kuu sheego, isagaa wata. Been ma kuu sheega aniga. Qatarna waxaa weeye shaqaalaha ama carruurta ma arkaysa Maraykanka waay. This you have to understand. Turkina waa NATO, ciidanka labaad ee ugu badan waayo, koowaad Maraykan waayo. Kulli abow America loo ordaya meeshaan, Shiina iyo Ruush baa loo diidan yahy.
Isku soo wada duub. Shaqadii koowaad waan soo qabannay. Hawshii markaan toos baan u galnay operationkii qalliinka caloosha. Heerkii labaad, marxaladii labaad baa la maraya. Dhaqaajinteeda militarily wixii qarash ahaa proposalkii buu geynayaa Qatar, isla markaana maaliyaddii haddee markaan haddee xildhibaanadii way soo baxayaan, doorashadii rasmiga ahayd ee cambaynka ayuu soo qaadayaa ama uu jeegga meel soo saarayaa. Intaasi ila fahm. Safarka Farmaajo waa intaasi, ama ha laguu warwareejiyo ama yaan laguu warwareejin. This is SMC. Waxaa ku soo haray Biixi, taliyaha ciidamada lugta oo u dhashay Mareexaan. Shalay wuxuu kormeeray, isaga daba wareegayay barihii ay degi lahaayeen ciidamadii Eritrea ku maqnaa oo boodada eyga lasoo baray oo ma arkaysa macnihii lasoo dubtay sida magaalka loogu dagaalamayo intaasoo sana lasoo barayay. Kuliyadda Jaalasiyaad wuxuu wareegaba ayay ka badin weyday dufcadda ugu horreysa in lasoo dejiyo. Haddii uusan kormeerin shalay Biixi kuliyadda Jaalasiyaad ee ku taalla aaggaa jidka warshadaha, dabeen baan sheegaynaa, waxba lama soconnaba. Marka ciidamadiina way soo socdaan, Farmaajona safarkiisii Qadaruu aaday, macnihii Rooblana wuu u dayriyey qolyihii midowda musharaxiinta. Wuxuu yidhi haddii xabad aad ridaan ama aad isku daydaan in dowladaan dhisaynaa aad dhahdaan, tarabuunka hadda ka hor markii laydin hareereeyey I can't breath ay ahayd, aniga telefoonkaygu uu dhacayo waan idinka qabanayay, laakiin tookadan telefoonkaygii fadlan kor u hay waaye haddaad soo wacdaan howlahaasi haddaad ku dhaqaaqdaan buu ku yidhi Rooble. Wax ma kuu sheegay? Waay kaftan way ka tagtay baasha iyo brobagando. Rooble iyo midowda musharaxiinta wixii dhex maray waa ka dheragsan tahay inay marin habaabiyaan bay doonayeen xalay toole. Kaamirooyin qurqurux badan intay diyaarsadeen bay saaxiibadooda baraha bulshada ay doonayeen in warka ay u dhahaan iyadoo dhulka lala soo tumay. Laakiin warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Cooperation, loona soo gaabiyo SMC, oo annagu dhihi mayna suufiyaasha waxay yidhahdaan macnihii Sheekh Cabdulqaadir dhulka taakataaku ugu jira, annagu dhihi mayna dhulka taakataakan ugu jira, laakiin xafiis walba macnihii taakataaka macnihii ula socdaoo jooga ayaa kasii hor tagtay. Waa beentood, waa la soo eriyey, xataa macsalaama cid isdhahday male. Cabdiraxmaan Cabdishakuur shir jaraa'id wuu jeclaan jiray, xalay isagoo qabtay ma aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud ninka ugu qaylada badan buu ahaa, markii dhagaha lagu soo dhuftay oo uu yidhi Rooble I can't power dhidhidhiidhin doorashada inaan joojiyo oo baarlamanka lagu celiyo, I can't power, taleefonkayga waa fadlan kor u ahay haddii howlahaas aad gashaan. Ma aragteen iyagoo shir jaraa'id qabanayo? Markii lifeka aan soo galay baa Daahir Geelle Hotel Suxufi mar aan dhoweyn seexanin intuu tegey la ahaan weyday. Hadde maadaama aan fashilinayo baa la yidhi nihow nimankiia hadlaaye waa fashilan tahay wax dheh. Ma yidhi marka Roobland la kulannay, doorashadii waa lahakinaabu aan ka wada hadalnay, wuu ogolaaday, baarlamankaa lagu celiy, wax ma dhahay, waxba ma dhihin. Haddaa dhegaysanayseen muxuu yidhi? Ha, macnihii shirkiisa jaraa'id waxa uu ku sheegay, ma arkayse, macnihi annaga waa kulannay, waxaan isku raacnay maanta inay Isniin tahay. Wax kale muu sheegay? Waa kulannay, waxaan isku raacnay maanta inay Isniin tahay. Wax kale muu sheegay? Xataa Rooblama soo hadal qaaday, ra-iisul wasaarahan la kulanna ma yidhi. Nothing, waxba ma jiraan, dhulkaa lala soo tumay. Haddaa ma kuu sheegaya aniga, Habar Gidir bankiinay ku jirtaa, ra-iisul wasaarnimay rabtaa. Guuleed iyo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif waa kuu sheegay. Markii shirka uu dhammaaday oo macnihii lasoo kala dureeray, Rooblay la hareen, waxay dhaheen madaxweyne ra-iisul wasaare hawsha wado, kuwaan warkooda ka bax. Haddii ay macnihii xabad ay ridi maagaanna, xataa dhanka qiblada loo tukado, haddii xabadda ay macnihii ka soo ridaayaan, annaga dhankaas waa ka maqannahay, qibladay jiraan ku afuufa. Warka ma fahamtay?
Ugu darnaasho maan, u roonaasho maan, xaqiiqadaa sida ah, xaqiiqadaana Soomaaliga daweysa. Marka Daahir Geelle iyo tiimkiisii inay macnihi marin habaabiyaan bay doonayeen shacabka Soomaaliyeed. Maxay u sheegi karaan hadda? Xalay ama sheegnaybe wixii meesha lagu soo wada hadlay iyo sheekadii oo dhan waaba kaa waraabinay. Intaasi waa fahamtay. Waxaan u gudbayaa arrin xasaasi ah. Saaxiibkay Siciid Cabdullaahi Deni sida calooshiisii loogu jiraan sheegayaa maanta. Ha, waxaan u malaynayaa in la gaarsiiyo. Wuu jecel yahay kaliibkan oo kale, laakiin xaqiiqdan ka hadla aniga. Horta tii Puntland ahayd caloosheeda waa la galay. Jilbis abees, muruge iyo macluul intay aamusnaayeen Puntland ayay ku guuraayeen. Ha, Kismaayo xoogga ma saarin, jabhado Raxweyn ayaa lagu furi doonaa, laakiin Puntland tan ugu adag ee shaqada ay geliyeen ayay ahayd. Puntland waxaa ka socdana waa kuu sheegaya. 35 sarkaal oo Digil Mirifle ah, 85 sarkaal oo Daarood ah oo u badan Warsangeli, Cali Saleebaan iyo Leelkase iyo Dhulbahante ayaa Turkiga lagu soo tababaray. Galmudug markii la galaayey la geeyey Xere Inji. Hadda maaniya suufiyaasha markii Xere Inji afmayga kuwii ku hadlaayey usbishay waa ku dhahay, intaasaa ka hawlgashay. Saraakiishaasi kuwa Daarood waxba kama soo noqonin, Puntland ayay u tahriibeen. Saraakiisha haddaan ku dhahay dee ciidan war male. Hadda ma fahmaysaa? Mid kasta intuu afka boor marsaday u isqallajiyey ayuu tegey Puntland bari. Ma iska tegey? Maya, waa la diray. Yaa diray? Nabad iyo Nolol baa dirsatay. Ani marka nafsadayda waan yaabanaa. Muddo sanad ka hor iyo ku macnihii adi iyo ka hor ciidamada Raxaweyn ee dowladda ku jira cabashay ii soo jeedin jireen. Waxay i dhihi jireen, "Macallinka lugeeyow, walaalow, dhibaataana haysata, annaga dhufaysadii aan ku jirnaa, nimankii Daaroodna intoo guryahooda ay aadeen ayaa lacagtoodana ay u dhacdaa Puntland iyagoo jooga. Arrinkan ka hadal," bay dhihi jireen. Waa ka hadli jiray, laakiin haddaan ogaaday sababta macnihii kuwaan la diray ee Puntland jooga oo Gorgor iyo nooc walba leh mushaarkooda sidooda ay Villa Soomaaliya u siiso. Haddaan ogaanay, haddana waa ogaanay maanta, waa kuu sheega, waxba qarin maayo aniga. Haddii 85 sarkaal oo Leelkase iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Cali Saleebaan ay u lugeeyeen Puntland, maxaad mooddaa ciidamada Gorgor ee galay Puntland? Maxaad mooddaa tiradooda qiyaas? 85 sarkaal meeshii macnihii tahriib ku tagtay, sarkaal walba imise ciidan buu wadan karaa? Haddii aniga qof weyn aan la hadlayo, carruur lama hadlayo, maogta. Caloosha waa la galay. Siciid Cabdullaahi Deni maraan dhoweyn marka muxuu bilaabay? Inuu ciidamada booliiska, asluubta, xataa maca BSF ta inuu jagooyin ka qaado taliyaasha. Sababta ka dambaysa ma taqaanaa? Sababta ka dambaysa ma taqaanaa? In lasoo galay buu ogaaday Deni inuu khudbadeeyey hadda ka hor uu yidhi, "Gorgor iyo Haramcad lafahaygaan uga baqaayaa, lafaheena xataa maan, lafahaygaan uga baqaayaa," inuu yidhi ma xasuustaa? Naftaydaan uga cabsanayaa. Naftii hadday taaganta, haddaan kuu sheega aniga naftii rasmiga ahayd. Now Deni wuxuu ka qaylinayey Hadday taagan tahay. Hadalka waa dhab, waa dhab. Marka isku soo wada duub, hadde shalay aan kuu sheegay Deni inuu Boosaaso aadaayo, soo kuma dhihin macnihii daraad Deni wuxuu aadayaa Boosaaso, American baa dhegaha maroojinaya, ma ku dhino? Waa la canaanan doonaa hadduu Boosaasaada uu aaday, laakiin Boosaaso intuusan aadin shaqaa ka horreysay. Maanta Deni taliyaha booliiska Puntland ayuu jagada ka qaaday, taliya ku-xigeenka booliiska Puntland ayuu jagada ka qaaday, booliiska Puntland macaa karaanaha wixii saraakiil ahay oo dhan jagaduu ka qaaday, taliyaha asluubta Puntland jagaduu ka qaaday, karaanayaasha jagaduu ka qaaday, sirdoonka Puntland jagaduu ka qaaday, ku-xigeenada karaanayaasha sirdoonka jagaduu ka qaaday, BSF ta Diyaano waatan hadda jagada uu ka qaaday, laakiin ninka Bahdiroob ay u mari weyday. Xitaa markii ee sirdoonka Puntland jagada uu ka qaaday, cid uu ku aaminay markuu waayey, nin shiiqaala ayuu u dhiibay. Adi hadda ma aaminsan tahay sirdoonka Puntland nin shiiqaal ah in Deni uu u dhiibtay markuu ku aamini waayey Dhulbahante, markuu ku aamini waayey Cali Saleebaan, markuu ku aamini waayey reer Maxamuud, markuu ku aamini waayey Cabdiraxiim, markuu ku aamini waayey Biciidyahan, markuu ku aamini waayey Meheri Ismaaciil ama Carab Saalax, markuu ku aamini waayey Madhibaan, markuu ku aamini waayey Ugaar Saleebaan, Siwaaqroon, Daanweyne, markuu ku aamini waayey Jambeelle, Hawiye, Koombe, Kablalax, Daarood, markuu ku aamini waayey xitaa xariggii Bayle iyo Muuse Suldaan, ma aaminsan tahay shiiqaal inuu u dhiibay? Waayahay, macnihii taliyayaashaas uu kala bedelayey balaayo inay kusoo socotay ogaa. Taliyihii Puntland marka ee booliiska wuxuu yidhi hadda ka hor $50,000 bilooyinka hor isii buu yidhi, waxaan rabaa inaan meelaha madaxa soo furto. Jaamaca laga hayaa wasiirka cadaaladda madaxa inoo furan, inaan meelaha madaxa soo furto, layd aan soo qaataan rabaa. Meeluhuu soo marmaray, wuu soo roobaq roobaqleeyey, madaxtooye Villa Soomaaliya ka soo degay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajuu la kulmay. Markaasuu fashilmay taliyihii Puntland ee booliiska. Deni markuu ogaaday taliyihii dhammaa oo Fahad Yaasiin la fadhiya, jagada automatically uu ka qaaday, nin kale u magacaabay lagu jiray. Waayahay, Diyaano hadda ka hor markuu Xamar imaanayay, asadka kan weyn baaba markaasi qandaraaska la siiyey Puntland in loo dhiibo, macnihii reer Diyaano waaba loo dhiibayba. Waa kuu sheegay, waa nabad iyo nolol waayaan ku dhahay. Waayahay, Allahu mustacaan. Maxay qabanayaan marka gorgorka? Gorgorkan macnihii Diyaana hadda macnihii saldhig waaye, laakiin ciidamada maca saraakiishooda iyagoo macnihii raxan raxan ah, dhar shacaba wata ayay dhooban yihiin Garoowe, waxay dhooban yihiin Boosaaso. Waa ciidamadii hadda Gorgor, ciidamadii Puntland ciidamo ka badan ama ka tababar adag baad moodaa baa hadda macnihii ku jira macnihii Garoowe iyo Boosaaso oo Gorgor ah, oo macnihii sanad iyo bar ka hor la bilaabay in la diro, lacagtoodana iska qaadanaya, gabdhaha iska guursanaya, jawi degan, lacagta macnihii FC plus waaye, FC plus way u dhacaysaa, afkana macnihii wuxuu marsanayaa dhoobo, waxba ma hayuu leeya, aniga waan qalalanahay, waa soo goostay, waa soo cararay. Marka isku soo wada duub, goormay shaqaysan doonaan ciidankaasi? Marka this is the question. Ciidankaasi goorta ay howlgalka bilaabayaan waa goormee? Waa goormee? Ciidankaasi waxay seeftooda la soo baxayaan nidaamka Deni ay u dhammayn doonaan, ama Deni madaxweynaha Soomaaliya ha u tartamo ama ha iska daayo, Maalintii Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waa la doortay la yidhaahdo, seeftay saarayaan Deni, seeftay saarayaan. Waxaana meesha ku soo dhoweynaya ciidamada BSF ta oo Nabad iyo Nolol taliskeeda loo wareejiyey, oo saanad iyo cunto iyo wax walba haysta, shacabkana taageero buuxda ka haysta gobolka ay joogaan bari, ayaa saldhig, dhaqaaq, cunno iyo logistic u ah. Intaasi waa fahamtay. Waaya, Garowe maanta shir baa ka dhacay golihii wasiirada. Ilaan Isniin walba inta badan shir bay qabsan jireen. Siciid Cabdullaahi Deni shirkii ma guddoomiyey wasiirada Puntland? Maya, isagaa guddoomin jiray markii hore oo madaxweyne ah. Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandaa guddoomiyey, ninka Dhulbahante oo awalna meesha keensaday, Asad Diyaano. Intaasi waa fahamtay. Waay, guddoomiyaha baarlamankana waa Warsangeli Dhoobo Darood, Daarood xasuuso. Waxaa macnihii keensaday markii hore Cabdiweli Cali Gaas. Gaas iyo Denina siday isku yihiin adba waad og tahay. Senatornimadii uu ka reebay xataa Deni inuu Cabdiweli Cali Gaas senator uu noqdo. Cabdiweli waa nin Cumar Maxamuuda. Intaas waa fahamtay. Waay, Boosaaso hadda aaday soo maan? Haa, okay. Magaalada Boosaaso waxaa hadda amnigeeda gacanta ku haya oo la wareegay oo ka taliya BSF ta, ciidanka la yidhaahdo, oo macnihii nimankaa Bahdir reer Diyaano ay hogaaminayaan, beelaha kalena ay taageersan yihiin, ayaa gacanta ku haya. Dugsiyada iyo shaqooyinka beryahan xanibnaa iyo dukaamada waxay dhaheen way fasaxan yihiin, cid aad ka cabsanaysaan ma jirto, hawsha ha socoto. Horta Boosaaso Deni gacantiisa way ka baxday. Haddana Maraykankaa u yeeray oo dhagaha laga maroojinaya. Haddaan kuu sheegay aniga, maxaa ciidankan kaa galay baa laleeyahy adiga, beddelkiisii iyo kala dhilidiisii iyo hawlahaasi. Ko waa kuu sheegay, Farmaajo Maraykana meesha ku haya, hadduusan ku haynin maalin ma joogin, waxba yaan lagu weji gadin. Waay, Garowe waxaa jooga nin la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Kismaayo ah, dhulkan hadda Digil Mirifle xoogga lagu haysto. Ka horna waxaa tegay nin la yidhaahdo Axmed Madoobe, waa uu ka soo laabtay Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan muxuu Garowe u joogaa? Tanna inaan fahmno waaye. Nimankii la dhihi jiray Carabta, Imaaraadka, aad bay u dhex galeen dadka Soomaalida, siiba Puntland aad bay u dhex galeen. Qabiilaadkay barteen, af Soomaaligay barteen, af Soomaaliga wayba kaa badiyaanba, qabiilaadkii Soomaaliga way kaa badiyaan. Axmed Madoobe markuu imaanayey, Deni wuxuu macnihii dhahay Imaaraadka ilaan lacag in laga qaataa la rabaa. Lacagtana waxay ku dhiibaan projectiga marka aad waxaa qabanaysid aad dhamaystirtid wax la taaban karo. Axmed Madoobe u geeyey, wuxuu ku yidhi dhankaa Kismaayo iyo Jubbooyinka wixii codad ah waxaa iiga wakiila Axmed Madoobe, intaas oo qabiil buu ii keenayaa ee ma arkaysa waxayga ii shuba. Markaasaa Carabtii waxay ku dhaheen Axmed Madoobe ma aaminayno. Waxay u yaqaanaan nimanka Imaaraadka Axmed Madoobe kelbun asad, macnihi eyga madoobay u yaqaanaan. Puntlandna Axmed Madoobe waxaa looga yaqaanaa shaydaanka madow. Marka sidaa awgeed Imaaraadku ma aaminayaan Axmed Madoobe. Warniyo wax gadmaya keen bay dheheen, nin shaqayn kara. Sayid Aadan marka lasoo diraayo, marka Deni Maxamuud Sayid Aadan bu wuxuu u doortay cambaignerka Jubbooyinka iyo Gedo, waayo Maxamuud Sayid Aadan waa nin Mareexaan ah oo Farmaajona isku qabiil yihiin, Carabtiina qabiilaadkii way kala baratay. Waaya, sidoo kale nin Digil iyo Mirifle kala yaqaano waaye. Isagaaba macnihii Digil iyo Mirifle 5 daqiiqa dhiman ah. Lixdii gobol markii la dhisaayeyna madaxweyne ku-xigeen buu ka ahaa. Qabiilaadka Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle iyo wixii macnihii degan meeshaas oo dhan nin wax ka keeni kara inuu yahay waa la aaminsan yahay. Marka cambaignerkii Jubbooyinka iyo Gedo Maxamuud Sayid Aadan buu u dhiibay Axmed Madoobe in laga hoos qaado. Sideedaba macnihii Deni inuu u cambaign gareeyo Lacagtana sidaa lagu helo oo macnihii qabiilatulmareexaan ayuu ka socdaa ninkan, ma arkayse, Maxamuud Sayid Aadan. Farmaajona waa qabiilatulmareexaan, sidoo kale macnihii waa madaxweyne ku-xigeenkii qabiilatul macnihii Digil iyo Mirifle u noqday. Saasuu Carabta u sheegaya maanta. Marka Boosaaso intuusan u dhaqaaqin shirkii golaha wasiirada, Deni inuu macnihii kala bahalkeeyo ay ahayd, Maxamuud Sayid Aadan ayuu la fadhiyey isaga arrintaas si uu u dhammeeyo. Maxamuud Sayid Aadanna weli Garow uu joogaa. Haddaba haddii Maxamuud Sayid Aadan uu yahay campaignerka Jubbooyinka iyo Gado, wixii codod laga heli karo Deni uu ka dhigtay, sidaa Carabta uu rabo lacag inuu kaga qaato. Galmudugna campaigner buu ka samaystay. Campaignerkiisu wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Fiqi, oo ahaa wasiirkii hore ee Galmudug, isla markaana u dhashay Cabdalla Sacad Habargidir Hawiye. Waa tii macnihii cabdibilayaasha ay usoo direen oy ku wareejiyeen, ay macnihii ku caawiyeen oo shaashadda ay ku qabteen. Campaignerka Galmudug ee Siciid Deni Fiqi ayuu ahaa. Laakiin Qoorqoor iyo tiimkiisu markii ay ogaadeen Fiqi hawsha uu ku jiro inuu macnihii addoon u yahay macnihii Deni, markaasaa jagada deg deg looga qaaday. Nimanka ee lusunana macnihii nimanka shaqaalaysiiyey oo macnihii shaqaalaysiiyey maxay tahay? War fiiri, hoteelka Ahlu Sunna Waljamaaca nimanka la yidhahdo ee Habargidir oo Bohol iyo dhulkan hadda joogo oo Galmudug ka dagaalama, waa ka dagaalamayna dhahay, ka dagaalamay ee dhulka lala tumay. Hoteelka Martisoor ma taqaanaa ee ku yaalla Garowe, madaxtooyada hoteelka ku dheggan? Yaa qololkooda xataa macnihii hadday joogaan way joogaan, hadday maqan yihiin xataa waa loo xiraa. Kastuuma hadday kaga tagaan lacagta way ku socotaa. Deni baa dhiiba, majeerteenkaa dhiiba. $80 waay qolka habeenkii, $80 waay halkii qol. Haddii macnihii Washington marti ka timaaddo ay timaaddo, xitaa macnihii qolkaasi qolalkaasi suufiyaasha Martisoor qof kale ma laga kiraynayo. Hadday maqan yihiin uu u xiran yahay, hadday joogaanna lacagta way socotaa, hadday maqan yihiin lacagta way socotaa. Horta nimankaasi war kastuumahoodaan ku dhahay, kastuumayaashooda haddii qolku ugu jiro inta la furo macnihii dhinac looma leexinayo. Marka nimankan addoommadii Cali Yuusuf inay yihiin annaga ogaanay, ilka doofaar sahansan yaan lagu sirin mar kale. Horta kambaynka Siciid Cabdullaahi Deni sidaasuu ahaa. Marka waxaan rabaa inaan u galo Siciid Deni la taliyaal xun baa helay. Hadda Diyaano waatan jagada laga qaadi la'yahay, bahasha ay dhan kale isu rogtay. Nin la yidhahdo wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire nin ay dhahaan oo Ciise Maxamuuda ayaa waxaan qoorta u geliyey. Ha ciidamada daabul macnihii BSF ta waa burburin karnaa, waxaan o dhan waa la wareegi kardhaa, waa socon kardhaa. Wixii oo dhan intuu isku habeeyey, wixii oo dhan intuu isku habeeyey baa arrintu markay dhanaanaatayna galan hadal uu yidhi, adiga adaa Cali Saleebaana, si Cali Saleebaan looga horgeeyo. Isagana wuxuu yidhi, aniga roobaa soo dhow, macnihii roobkaasi guriga macnihii saqafkiisii weli ma dhammaystirin, si roobka aan uga gambado macnihii gurigii carruurtayda ay ku hoyan lahayd baan macnihi dhismihiisii dhammaystiraya u dhuuntay. Hadda intaasi ma fahamtay? Salaamullahi garaar. Marka ani su-aasha aan qabaa waxay tahay, Siciid Cabdullaahi Deni hadda ka hor Dhoobo Daarood baarlamanku su-aal ku weydiiyey, waa tii uu xanaaqay. Hadda ma fahmaysaa? Oo macnihii ninkii ganacsadaha ahaa oo Cali Jibraa'iil inuu ahaa aan u malaynayo, oo ku-xigeenka migrationka Puntland joogay oo iska ganacsada ahaa, lagu dilay Garowe. Waa tii ma arkaysa 8 nin oo macnihii majeerteenka lafaha yaryar uu ka eriyey baarlamaanka Puntland. Sababta uu cuskadayna ay tahay sababta daciifka ah in ay macnihii dhaheen madaxweyne, baarlamanka hortii ay ku dhaheen, madaxweyne, nimankan Imaaraadka ah ama dekedeenna toos ha noogu dhisaano ama dekedeenna nooga qaad, Oo annagaa intaan dhisanno maxnihii wax ku qabsanayna waa u baahannahay. Su-aashaas keliya oo wadaniyadda ku dhisan markay weydiiyeen, wuu fire gareeyey. Waa qabiilaadkan kale ee lafaha yaryar ee Majeerteen. Fiiriya, kaaga sii daran, waxaa jira rag maalin walba Deni baada ayaa jira oo Majeerteenka lafaha waaweyna. Waxaa ka mid ah macnihii ninka la yidhaahdo Faarax Biyoole oo Cusmaan Maxamuud u dhashay, oo weliba iska leh kaalinta shidaalka Boosaaso ku taalla loo yaqaano FB. Maalin Ilaahay keena YouTube-ka haddaa geshid, Siciid Deni ayuu macnihii dhangalaaseeyaa, waxbuu ka sheegaa, qaaqdaasuu guraa, xumaha Deni buu sheegaa. Waa xildhibaan Puntland ah, waa nin Cusmaan Maxamuud ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal fiiri, welibana reer Diyaano waaye, reer Diyaanuu taageersan yahay, waa xildhibaan Puntland ah. Jagada muu ka qaado? Sideedan macnihii xildhibaan ee dekadii wax ka weydiiyeyba macnihii wuu fire gareeyey, wuu eriyey. Adiga ma dhibaanka maad u adag tahay, Daniyow? Oo ma waxaad u adag tahay Carab Saalax oo keliya? Ma waxaad u adag tahay Ugaar Saleebaan xildhibaankooga? Ma Kaskiiqabe iyo Dishishe keliyaad u adag tahay? Ma Leelkasaad ku boodbooddaa, Dhulbaanta iyo Warsangeli? Ma Siwaaqroon, ma Siwaaqroon baad ku hanqaarantaa? Yaa macnihii daanweynaad bursataa miya? Macnihii ma Jambeelle, Hawiye, Koombe, Kablalax, Daarood xildhibaankooda maad erisaa ama agaasimahooda? Oo macnihii Cumar Maxamuud wax kama qaban kartid? Ciise waa ka Cabdiraxmaan Faroole, waa kaa ninkaasi, ma arkayse, macnihii qoslaaya, Nairobi ka qoslaaya waay. Isagii Cumar Cabdirashiid oo taagan, xaggeen jiridda siibnaa? Noo sheega, usha xaggeen ku dhufannaa? Isaga beesaa u daran. Waa kaa qoslaaya, maa aamusisid? Haddii aad iswaashidna geetimirkan imaanaa ku dhahaye, no, uma dhowaan kadhid waay. Sidoo kale lafahan oo dhan wuu eryahayaa Deni. Ninka la yidhaahdo Cawil Caaq waa reer Aadan waay, waa reer Burtinle, waa raggii, ma arkayse, macnihii xalaal qudatada ahaa, sida macnihii annaga oo kale sagaarada macnihii gaadan jiray oo hanti adduunyada waxay leeyihiin. Macnihii Cumar Maxamuud oo reer Aadan oo sagaarada xalaashaa gaato waaye. Adduunyada hantida ay leeyihin waa sagaaro. Hadda ma fahmaysaa? Sagaaradii daraad Deni inuu u diido isku dayay, laakiin markii dambe xoogay la soo baxeen. Ninkaa isaga ah waa ninka Deni baado waaye, waa ninka macnihii dadka Garowe iyo Boosaaso ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Gaalkacyo ilaa iyo macnihii ka tahriibiyo waaye, macnihii Gaarisa, iskuulka Gaarisa ee ku yaalla Boosaaso mulkiilihiisi ninkii lahaa waa Cumar Maxamuud, waa reer Aadan. Hadda ma fahmaysaa? Deni wuu baadaa, waana ninkii Hotel Jasiira oo macnihii Gaalkacyo ugu campaign gareeyey weeye Cabdiweli Cali Gaas markuu rabay inuu noqdo madaxweynaha Puntland. Maa wax ka qabatid kuwaan macnihii adigu baadaaya? Deni muu wax ka qabto? Islaam allow, maxaa loogu boodboodayaa macnihii Cabdiraxiin iyo xildhibaankooda? Haddii dekadda uu ka hadlo Imaaraad nooga qaad ama noo dhisne, maxaa maantao dhan Deni u bursanaya? Dhoobo Darood baas dhararac haye, ma arkayse? War sagaarada inuu diido u damcay, qoryahooday la soo baxeen, way bursadeen. Reer Aadan maa adiga sagaaro macnihii Burtinle ma gaadan kartid maa leedahay? Waa maya. Maalin baa 40 xabo sagaaro ay soo gaadeen baa laga dhigtay, qoryahooday la soo baxeen. Waxay dhaheen anagu dal iyo dibad hanti aan leenahay maba jirto sagaaradaas mooyaane. Waa xalaal quudato, waa dad sharaf leh, waa dad wanaagsan waay. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waa raacsanahay dadkaasi waay. Sagaaradii xataa waa u diidi kari weyse. Sagaara haddii la diido hadda Daniel ma joogaayo meesha, it's clear. Waa yahay. Ninka la yidhahdo Dhaashane, ina Dhaashane ya oo reer Xirsi ah, Cabdirasaaq Sheekh, macnihii ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Maxamuudka ahaa, reer Xirsi waa taqaanaa, marna waxaa loo yaqaanaa Gaalo Gudan. Reer Xirsi ama Gaalo Gudan loo yaqaano ya waa ninkaa isaga, ma arkaysa, macnihii ku baadaaya adiga 24 sac. Cabdiweli Cali Gaas xafiiskiis ka shaqaynaya, Maa ka qaadid? Haye, ninkaan la leeyahay Cawil Caaq oo dadka macnihii ilaa iyo Kenya u tahriibinaya, waa ninka baarlamanka dhexdiisii kugu yidhi madaxweyne masaajidada laga qanuudaya, adigana ixtisaam baa tahay kuu durxulaayay. Ha, qanuud lama ogola, qunuud lama ogola. Adiga xataa masaajidada macnihii masaajidada laga qunuudayaa baarlamaanka Puntland ninka ka yidhi yaa Cawil Caaq oo macnihii tahriibinaya dadka kale, tahriibinaya, tahriibta ka shaqeeya, waa u dhowaan la'dahay, wuu ku baadaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Siwaaqroon iyo ma arkaysa macnihii Cali Saleebaan iyo Ugaar Saleebaan iyo xariggii Bayle iyo Muuse waryaa Cusmaan Maxamuudka xataa Diyaano iyo hadda waad u dhowaan la'dahay, laakiin xariggii Bayle oo la yaqaano tiimkii isu tegey ya oo macnihii aan ogahay iyo ma arkaysa Muuse Suldaan iyo ma arkaysa macnihii waxaan dhihi lahaa Madhibaan iyo ma arkaysa Meheri Ismaaciil oo hadda u bixiseen Carab Saalax, Carab Saalax Meheri Ismaaciil waa yahay Daanweyne iyo oo hadda macnihii Daanweyne ma jeerteen ma ku darnaa mise waa daynaa? 2 bilood ka hor macnihii Jambeelle, Hawiye, Koombe, Kablalax, Daarood 2 bilood ka hor macnihii isagoo Hawiyaha Daarood ah ka dhigteen iyo Leelkasaha iyo xildhibaanadooda Dhulbahantaha iyo ma arkayse qolyahan la yidhaahdo ee Warsangeli iyo kuwaas xildhibaanadoodii ayaad u adag tahay adiga. Marka walaalayaal, macnihii Siciid Cabdullaahi Deni siyaasaddiisu meeshaas ayay maraysaa. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Deni miyuu is rashaxayaa? Hadduu madaxweyne isu rashaxo dabadii maxaa ka imaan kara? Haddii kursiga federaalka uu ku guul daraysto, gorgortii uu ka cabaadi jiray, lafahaygaan uga baqaaya, naftaydaan uga baqaa dhahaya, way dhex joogaan. Deniga maantay nin Daarooda ku aamini waayey sirdoonka Puntland, taliyaashii oo dhan ciidamada intuu bedelay Diyaano u dambeeyey kari waayey. Macnihii sirdoonkii Puntland maanta haddii lagu aamini waayey Cumar Maxamuud, haddii lagu aamini waayey Cusmaan Maxamuud, haddii lagu aamini waayey Ciise Maxamuud oo yaraanka ah, fiiriya, Maxamuud Saleebaan haddii lagu aamini waayey, oo xataa lagu aamini waayey galgalihii Hawiye ee laga dhigay Majeerteen la qarameeyey Nuux Maxamuud Saleebaan lagu aamini waayey, lagu aamini waayey Madhibaan, lagu aamini waayey Cabdiraxiin Morgan iyo lagu aamini waayey Meheri Ismaaciil ama Carab Saalax oo Cabdiweli Cali Gaasi abti u ah, lagu aamini waayey Cali Saleebaan, lagu aamini waayey Siwaaqroon, lagu aamini waayey reer Maxamuud Majeerteen, lagu aamini waayey macnihii reer Tala reer oo dhan, lagu aamini waayey Dhulbahante, lagu aamini waayey Warsangeli, lagu aamini waayey Leelkase, lagu aamini waayey xitaa Raxaweyn. Ilaan Raxaweyn ciidamada ugu badan iyada waay hadda labaad, kaalinta labaad ee Puntland. Hadda ma fahmaysaa? Lagu aamini waayey Dishishe, lagu aamini waayey Kaskiiqabe. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka macnihii Sheeqaal in lagu aamino, war Sheeqaal soo martiilo Hiraab ma ahayn. War Deni Puntland xaggu u wadaa? War sirdoonkii dhammaa ee Puntland xibintii ugu sarraysay ee amniga wuxuu u dhiibay Sheeqaal u dhiibay. Daarood oo dhan, Mareexaan horta iskaba dhaaf, Ogaadeen iskaba dhaaf. Hadda ma fahmaysaa? Kablalax, Kumade iyo ma arkaysa macnihi waxaa loo kala harti iskaba dhaaf. Deni halkaasuu maraya. Warka aan kuu sheegayana kitaab ma tiraayo. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka daraad markii Raxaweyn guddiga deegaanka golaha deegaankan ku soo daray markuu lahaa, odayga waaba ka dhabba, Shiikaal buuba sirdoonka u dhiibayaabe. Waa naagtii heestay oo tiri dayra ruuci qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyow sow dhaafka caashaqa dib u soo xasuustee, ha igu daaline samire. Cumar Cabdirashiid waa Bahdir Rooble, Cusmaan Maxamuud. Deni isaguna waa bah Dhulbaante, Cusmaan Maxamuud. Isma arki karaan.
Waxaana Cumar Cabdirashiid ay iskala soo qaadeen. Fiiriya, Deni markuu madaxweyne u tartamayey, Cumar Cabdirashiidna madaxweyne u tartamayey, Sheekh Shariif kaalinta afraad Cumar Cabdirashiid uu ahaa, haddaad ogtihiin. Haddii kale, Deni dhowr iyo labaatan cod uu helay. Codadkaasi haddii Cumar Cabdirashiid uu siin lahaa walaalkii Cusmaan Maxamuud, haddee Cumar Cabdirashiid wuxuu ugu shubi lahaa, isagu Abgaal baa dhalay, Abgaal buu ugu shubi lahaa, Sheekh Shariif buu ugu shubi lahaa. Awalna Sheekh Shariifa ra-iisul wasaare ka dhigay markay Carta de ma arkaysa macnihii ra-iisul wasaareay heli lahayn ma jeerteen markaasi. So uma jeedin, wuu ciilkaambiyey. Waxaa weeye Damu Jadiid Xasan Sheekh Maxamuuduu raacay Deni, meeshaasay iskala hayaan. Hadda ma fahamtay? Haddaba marka Cabdiraxmaan Faroole iyo Cumar Cabdirashiid baa wada qoslaya hadda. Shalay waxaan kuu sheegay 11-ka senator ee Puntland toddoba ka mid ah Nabad iyo Nolol bay noqdeen. Bal adiga qiyaas, xildhibaanadii Hawiya uu diiday uu ku shaqaysanayay inuu wax ugu daro oo yidhi idinma aqaan. Rooblihii ma arkaysa markuu gacanta u geliyay awoodda doorashada, macnihii saaxiibkuuma baahnin uu ku yidhi Deni, waxaasoo dhan uu dadkii uu kala cararay, gooni isu taag samaystay. Nimankii Hawiye haddii maantay macnihii ilaan Galmudug cambaigner kama haysto, Fiqi wuu fashilmay. Maxamuud Sayid Aadan isagaaba Raxweyn 5 daqiiqa dhiman ah. Hadda ma fahmaysaa? Oo macnihii Ogaadeen iyo Mareexaan isma arki karaan marka ugu dambaysa. Ya maxay ku macnihii maxay ku dhammaan doontaa waaye? This is the question. Maxay macnihi haddii Gorgorna ay caloosha u joogto maantay Garoowe iyo Boosaaso, ilmo Diyaanana ma arkaysa macnihii iyo Cali Saleebaan iyo Siwaaqroon iyo Dhulbahante, wixii lasoo tababaray ee Gorgor ahaa dhammaan xagga loo diray, Boosaaso la isugu tegay, Garoowe la dhooban yahay, ma arkaysa macnihii ay sugayaan doorashada keliya in Farmaajo keliya inuu soo noqdo, ama Deni ha tartamo ama yuusa tartamin, ay ka go-an tahay Puntland inay qallibaan nidaamkan Deni, inay meesha ka saaraan ay ka go-an tahay. Hal subax macnihii ay ku xoomaan tuulo iyo xaafad iyo magaal kasta, macnihii Gorgor ay noqoto. Siciid Cabdullaahi Deni haddii gudihiis ay sidaa tahay, Xamar hadduu yimaadana muxuu la kulmayaa? Raggii uu dagaalka geliyey, Mahad Salaad iyo geel qasha dayn kusoo qaata anaa dhiibi doona intuu yidhi uu uga baxay. Ya macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii ma arkaysa madaxweynea noqonaysaan intuu yidhi, annagana ra-iisul wasaare, haddana markii dambe uga baxay, hal xildhibaan idinkuguma daraa yidhi, haddana anaa madaxweyne u taagan yidhi, bahashii macnihii uu ku soo rogay nimankii Hawiye uu ku shaqaystay oo dadkii dadkooda uu ku diray oo wejigooda uu gubay oo bannaanka cidlada uu kaga tegay, haddii Xamar uu yimaado maxay ku samaynayaan? Xaniiyay ka katiinadaynayaan waaye. Marka Deni midaasaa haysata. Ani ma raba inaan macnihii warka si aan sii wadwado. Muhiimadda waan kuu sheegay, safarka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee macnihii Qatar teramkii labaad inay tahay, dhaqaalihii inuu soo qaado, proposalkii macnihii istaraatiijiyadii labaad ay shaqada ku qaban lahaayeen inuu xagga geeyo, kadibna allahuma ballaqtu, macnihii fig iyo toogasho iyo dil kaalinta saddexaad waay. Laakiin hadda soo bixidii fu in laga soo siiyo waa yahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Denina waa kuu sheegay. Deni haddee shalay aanba kuu sheegay, waxaan ku dhahay iyo daraad, macnihi wuxuu ku qasban yahay Boosaaso inuu aado. Ma ogi saaca macnihii Isniinta inuu aadi doono, ma ogi Talaadada isbuuc, laakiin wuxuu ku qasban yahay Boosaaso inuu imaado. Saraakiil Maraykan baa imaan doonta Boosaaso, qol baa lala geli, dhagaha laga jiijiidi. Markaa kadib marka lasoo canaanto ciidamada BSF ta lagala hadlo, markaas kadib bay ilmo Diyaano la kulmi doonaan. Macnihii Maraykankan ku dhahay hawshiina watay dhihi doonaan. Waa kuu sheegay Amerikaanka tiimkan Farmaajo heshiisuu la gelayaan ku dhahay. Sidoo kale waxaan kuu sheegay Maraykanka macnihii ciidamada Danab ay dhiseen saldhigoodu yahay Balidogle ama ay Furugow, gobolka Shabeellaha Hoose ee Jamhuuriyadda Maryland, waxay ku wareejiyeen aan ku dhahay muddo sanad ku dhow Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamadan BSF tana waxay ku wareejiyeen muddo bilooyinka hor ayay ku wareejiyeen. Awal ciidamada waxay macnihii hoos tagayeen madaxtooyada Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin waxay hoosgeeyeen Farmaajo, ay gacanta u geliyeen Villa Soomaaliya. Marka nimankan reer Diyaano marka xilka laga qaaday ma ogolin markay leeyihiin Deni, macnihi ciidanka keliya u dhiman inuu saraakiisha ka qaado BSF ta waa inta kale oo dhan BF ta iyo ma arkaysa macnihii asluubta iyo daraawiishta iyo sirdoonka iyo kulli wuu ka qaaday.
Macnihii meelaha uu ka cabsanayo, laakiin kan kuwa ugu daran kuwaanay ahayn. Hadda kuwaanna waxaa la hoosgeeyey federaalka. Marka waxay dhaheen haddii federaalka anagu nala hoosgeeyey, gobol waan ka baxnay, maxaan anagu Deni aan u hoos tegaynaa? Nagama qaadi karo jago, waxaa jagadana looga soo magacaabi karaa federaalka. Dalkana waa federaal. Macnihii maamul goboleedka, askariga maamul goboleedka waxaa u taliya maamul goboleed, askariga federaalkana waa heer federaal, sida Etoobiya, adduunyada oo dhan. Marka sidaasay bay isla soo taageen. Marka Deni calooshiisii waa lagu jiraa, xaajadu way qasan tahay, xabadna ma ku bilaabi doonaan ciidamadan Turkiga lagu soo tababaray ee macnihii sidii raxan raxan waan goosanay u lahaayeen, macnihii iyagoo shacaba mushaarkooda nabad iyo nolol ay u siinaayeen muddo 2 sano ku dhowaad ah. Maalin Ilaahay keena ciidamaha macnihii la diraayay way buuxdaa Puntland, Gorgor iyo Harama Cad baa ka buuxda. Hadda ma fahmaysaa? Shaqadana waxay bilaabayaan, iga qora taariikhda maanta, maalinta Farmaajo hadduusan soo noqon ma ogi, laakiin haddii Farmaajo saacadda wuu guulaysta la dhaho, wixii ka dambeeya Puntland fiiriya. Ha fiirinina Xamar, ha fiirinina Baydhabo, Kismaayo ha fiirinina, ha fiirinina Galmudug. Waxaad fiirisaan oo aad eegtaan Garoowe, isha ku haaya, iyo Boosaaso. Waxaan rabaa inaan u gudbo shalay doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo. Macnihii ee mikrofonada idaacadda may iyo maxaabaa lagu sheegaa, nin erge ah codkiisa dhiibtay ayaa magaciisi la sheegay. Ninkaasi magaciisa ayay aad u wareejinayeen addoommadii Cali Yuusuf qaar badan oo ka mid ah aan Facebooka ku arkay. Waa kuwa Baraawe iyo Burtinle kala garan la-ah oo macnihii ilaa iyo 1920-kii maanta uu ku shaqaysanayo Majeerteenka Deni maanta ay u hoganayaan. Macnihii dhulkoodana maalinna Burtinle annagaa iskale aanan dhihi karin soodintooda, laakiin ku waashay Raxaweyn waa isu keenkeen, waa macnihii kakab Mayland ma jirto, waa kala goynaynaa, Baraa annagaa iskale, ma soo dhaafi karaan macnihii Buurhakaba ku waashay oo 30-kii sano ee ugu dambeeyeyna cidda ay wax ku noqdeen Raxaweyn ay ahayd, ciidan militarily iyo siyaasad codadkooda ay wax ku noqonayeen. Sidaa iyagoo u caytamayana ay oynayaan oo tuugayaan, annaga iyo Raxaweyn walaalaa nahay, codadkiina na siiya, meelaha ku haya codadkaaga isii, hadhowdii markaa wax noqdo Daarood iskama celinayo, addoon baan u ahay, qaradameer buu madaxaygu ku jabsadaa, sayidkaygu weeye, laakiin Raxaweyn un baan cayn dhulkeedana qaadan. Bal caqliga noocaasi ma aragtay? Wax ka caqli liita ma leh. Waxaan arkay iyagoo soo qaadanaya ee macnihi nin magaciisii la sheegay oo erge afmay lagu sheegay. Waxaan ma Soomaali baa, ma af baa, ma af Soomaali baa ba ay leeyihiin. Marka aad u fiirsatidna, marka maanta qof uraaga uu ku hadlo way u sujuudayaan, af Xabashi Amxaari qofka ku hadla way u sujuudayaan, bal Addis Ababay ku tukadaanba. Qofka Sawaaxiliga ku hadla waa kuwaa Sawaaxiliga dabadhilif kuwa Kenyaatiga. Hadda ma fahmaysaa? Marka Yurub iyo America la joogana, haddii macnihii af Jarmal lagu hadlo, dee af Jarmal af Soomaali maan. Haddii lagu hadlo macnihii Jarmalka xataa wuxuu leeyahay, hadda dalka aan joogo Jarmal macnihii Hochdeutsch iyo Schweizerdeutsch mid xaafadeedaa jira iskuulaadka aan lagu dhigin. Hadda ma fahmaysa? Aan la fahmi karin iyaga xataa aan isfahmin. Kaana waxaa weeye naagta iyo ninka maxaaga ku hadla way isku dhibaan. Yes. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii jajabnaanta ajnabiga ay u jajaban yihiin. Jamaykaanka luuqadiisii gabdhana wayba ugu daraanba. Haddama Jamaican oo macnihi diin xataa aan lahayn, hooye aabbe iyo ehel aan qorin oo dabada laadka ka gelinayo, waxaa weeye ma arkaysa luuqadiisii inay bartaan oo macnihii ay daba dhuqdhuqleeyaan way yaqaanaan. Soomaalida dhibka haystaan kuu sheegaya ya. Hadda ma fahmaysa? Laakiin luuqadii Soomaaliga ahayd oo macnihii afkii hooye ay ahayd waa may iyo maxaa ya, cunsuriyad iyo nacaybka ay u qabaan caqligaagaa diidaya. Cunsuriyad heerka ay ka gaareen, ajnabigana sida ay macnihii ugu daba dhuqdhuqleeyaan luuqadahooda. Marka ajnabi uu hadlaayo, afshiinees hadduu ku hadlaayo way dhegaysanayaan, shib edeb. Nin maaya hadduu hadlaayo way labalaboonayaan. Taa waxaad aragtaa cunsuriyadda waartay ee macnihii qalbiyadooda degtay oo macnihii carruurta ilaan cunsuriyad lama dhalan, waalidkaa kusoo rabeeyey kuwa dowladnimada iyo qarannimada ugu sheekeynaya kuwa kale oo guryahana carruurta cunsuriyadda iyo wasaqda soo baraayay yaa macnihii baa meesha ka aragtaa. Saa awgeed taasaan shidayaa. Maxaa ka qaldan ninkan haddii afmay lagu sheegay ergeyga macnihii afkii sow ma jiro? Macnihii Saqadhe, Dubbad, Boylo, macnihii magacyo noocaas iyaguba sowmale dadka maxaaga Ma macnihi dadka mayga, qowmiyadda mayga, iyagoo dhaleecaynaya magacyada Saqadhe iyo Dubbad iyo Boyle iyo ayeeye Cawslafac iyo Cambare iyo, ma aragtay? Ma arkaysid. Hadda ma fahmaysaa? Way ixtiraamayaan, laakiin iyagu mar walba waxay ku foogan yihiin dadkan hadalkooda. Inta noocaasi aad tihiinna, wallaahi Soomaali in aysan nabad ku wada joogaynin, dalkaanna macnihii inuu kala go'o mooyaane. Ilaan dal markuu wada jiraayo dadku waa inay is oggolaadaan. Marka bal codkaasaan shidi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal macnihii cunsuriyadda clipkan shaqada laga dhigtay ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Waayo adiga ajanabiga, luuqadda ajanabigaaba waa dabadhilif baad u tahaye, waad jeceshahaye, af Soomaaliga iyo magaca rasmiga Soomaaliga maxaa adiga ma arkaysa macnihii kugu diray? This is the question. Su-aal waa maxaad ula jeedaa? Ha magacaan idaacad baa laga tabiyey.
Ooyow qorow edyay dhiibidi. Ajoylo ooyow qorow edyay dhiibidi.
Maxaa ku jaban?
Ajoylo ooyow qorow edyay dhiibidi. Ajoylo ooyow qorow edyay dhiibidi. Ajoylo ooyow qorow edyay dhiibidi.
Maxaa ku jaban?
Ajoylo ooyow qorow edyay dhiibidi.
Ninkan soo kama ficina ninka Hawiye ee sidaan ugu sujuudaya ninka Daaro oo gobonnimada sheeganaya.
Ajoylo ooyow qorow edyay dhiibidi.
Maxaa ku jaban magacaas?
Ajoylo ooyow qorow edyay dhiibidi.
Maxaa ku jaban?
Ajoylo ooyow qorow edyay dhiibidi.
Marka ii jawaab magacaasi maxaa?
Ajoylo ooyow qorow edyay dhiibidi.
Aniga marka ii jawaab, maxaa ku jaban magacaasi? Wax ku jaban ma jiro. Saqadhe, Dubbad, Janac magac waayo. Boylo, Qalambaawi magac waayo. Idinkaba waa leedihiin. Geri ayaa ku abtirsataan, Koombe ayaa ku abtirsataan, Lax ayaad ku abtirsataan, Habar ayaad ku abtirsataan. Dadkaana macnihii daday ku abtirsadaan. Marka Ajoyle Ooyow Orow maxaa ku jaban magacaasi? Macnihii maxaa tiyaatar aad rabtaan inaad uga dhigtaan, cunsuriyad aad ka dhigtaan? Waxaan Soomaali ma ahan, waxaan xaggay ka yimaadeen maxaad u leedahay? Tigree Samaalena waa leedahay, Oromo Samaalena waa leedahay, waxaad leedahay Uraage Samaalena waa leedahay, Amxaaro Samaalena waa leedahay. Haye, xaggeen kuu dhignaa marka adiga? Gadaalaad waa ogaan doontaa waa maxay Waddani, waad ogaan doontaa waa maxay Waddani, waad garan doontaa. Dadba afar luuqadood ma ahan lahjadood, afar luuqadood iyagoo leh dal ku wada nool, ixtiraam iyo kala dambayn, xataa qaarkood isku midab aan ahayn ku nool. Adiga laakiin waa garan la'dahay Soomaaliyow. Kuwa waxaasi wadwado waa addoommadii Cali Yuusuf aan ku arkay ani kolley. Ha, codna waa ka rabtaan. Ajoylo Ooyow Orow waad caayaysaan, Soomaali ma ahan baad leedihin, codna waa ka rabtaan. Ajoylo waxaan u sheegayaa, Ajoylow, Ajoylo maanta waa maay oo dhan. Ajoylow, waxaan kuu sheegayaa addoommada Cali Yuusuf waad aragtaan, codkiina siinina. Ha, meelaha orordaan. Hadda sanad bay doonayaan in macnihi doorashada dib loo dhigo, laakiin habarkuulay ka tahay. Ha, nasiib darrada ku dhacday waan u wada jeednaa, wayna ku socon doontaa. Ajoyle Ooyow Orow wixii idin daba dhigay ya maxaa cirka caadka daba dhigay uu yidhi, maxaa caadka daruuraha daba dhigay, maxaa daruuraha roobka daba dhigay, maxaa roobka rayska daba dhigay, maxaa rayska doogga daba dhigay, maxaa doogga xoolaha daba dhigay, maxaa doogga cawska daba dhigay, maxaa cawska xoolaha daba dhigay, maxaa xoolaha caanaha daba dhigay, maxaa caanahana subaga daba dhigay, maxaa raggana dumarka daba dhigay? War fiiri, Ajoylo Ooyow Orow oo nin rag ah maxaa macnihii gabdhahan daba dhigay?
Ajoylo oyow orow nin raga waayo. Ha kuwa daba ordaayana gabdhaan u aqaan aniga. Wixii idin daba dhigayaa la idinka rabaa gabdhow. U taagtahay Ajoylo oyow orow nin raga waayo, coduu keenay isaga. Ha Ajoyle oyow orow codkiisa wuu dhiibtay. Waa midka ma arkaysa aad u ooyeysid oo Rooble aad ula fadhidid. Ajoylo oyow orow codkaaga isii kan aad leedahay waa haddana. Ha codka aad u ooyeysid Ajoyla iskale. Ha codadka Raxaweyn oo dhan Ajoyla leh. Ajoylo, Ajoylo oyow orow aan nahay dhammaanteenna. Sida Mukhtaar Robow aan u wada nahay qadiyadda, Ajoylaan nahay codadkana maanta. Ajoyle oyow orow annagoo dhan kaasaan nahay. Laga bilaaba hadda dhalinyaroy aad u dhegaysta, wax fahma. Ajoyle oyow orow waay Raxweyn. Ajoyle meeshii uu codka ku shubaan ku shubaynaa. Ajoyle oyow orow. Nin baa wuxuu leeyahy Idris Cabdi Dhakhtar ka hadal. Idris Cabdi Dhakhtar 77duu ka mid yahay. Ha ka toobad keeno qiiqaa dilay markuu yidhi. Aniga waa kuu sheegay, ani go-aankayga meeluu taagan yahay, waa taageeraynaa. Markii Baydhabo la gumaaday, madaxweyne Mukhtaar Robow la qabtay, qiiqaa dilay buu yidhi, 2 shilin intoo la siiyey. Annagana dhiiggeenna markaasi macnihii haddii midina lagu dhufto jirkeenna xaalad kale u ahaa. Marka qiiqaa dilay shalay ma dhehe, markay maanta kugu imaatana shalayna adaa ammaanayay. Kuwa maanta kuraasta u diiday Lafta Gareen iyo shalay isagaa ammaanayay, maantana marka loo diiday maan garab siinaa. War waa ka dhaartay kuwan aniga maba 77daasi laamiga in lagu fooriyaan rabaan ku dhahay bay. Adiga maxaa sugay? U hadal, maxay tahay ka hadal. Idris Cabdi Dhakhtar qiiqaa dilay suu ku dhahay 2000 iyo macnihii 18-kii. Shalay qiiqaa dilay shacabka iyo Mukhtaar Robow, maantana macnihii marka niyo macnihii idinku niyo kan saas Idris u hadal idhahayaba Raxweyn maahan, nin kale waayo malaha, maba ahanba Raxweyn. Raxweyn maba idhahaysaba aniga macnihii qiiq u hadal 77da ma loo hadlaayo. See loogu hadlaayo? Waa loo hadlaayaa, laakiin ma loogu hadlaayo codadkan 77dan doorashadan ma loogu hadlaayo. Laakiin haddii Hawii Daarood ay soo weeraraan waan u hadlaynaa, waajibna saaran waayo taasi. Laa shukri calaa waajib, waa hilbaheenna markaas waan difaacaynaa. Laakiin Ajoyle oyow ow ninkii wax ka sheegay baan annaga Ajoylan taageeraynaa. Warka macnihii in la saarnaado maan. Ajoyle oyow orow ayaan taageersannahay maanta. Waxay Ajoyle ku arkeen Soomaali ma ahan ay u dheheen magacaan ay u bursadeen yaa diidaana doonuu yidhi, doontaana diida. Waxay iyagu doonaan annagu cagsi baan ku nahay, waan diidaynaa. Waxay iyagu doonaan waan dantooda, annaga waa diidaynaa. Waxay iyagu diidaanna annaga waa doonaynaa, danteena. Waxay iyagu diidaan baa dan noo ah. Ha marka Ajoylo ma diidino, annagana Ajoylaan doonnay. Saasaan u shaqaynaynaa weligeenna, waa baranay dadkan. Ha wixii Ajoylo tusay ay u diideen annagana Ajoylo saasaan u taageernay. Ajoyle oyow orow waan taageersannahay, heestana waan u shidaynaa addoommadii Cali Yuusuf. Deniyow, Deniyow, Deniyow!
Daa'imba garsooro.
Deniyow!
Dulmanaha u hesho. Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo.
Deniyow!
Simooye.
Deniyow!
Siday diintu ina tidhi.
Waa ku sheegay.
Dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro, dulmanaha u hesho. Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo, daal kororsi mooye. Siday diintu ina tiri, dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste.
Kii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Duucdiyo ujeedada waxay doodi naga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi. Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimi. Laysu dacareeyo nafsibaa dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, digni waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli. Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Maxaa ku dari lahayd?
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli.
Macalinkay wax kale kuma dareena. Hadda waxaa arkay war shalay aad noo sheegtay oo nimankii markay galeen xafiiskii oo wasaaraha madaxtooyada wixii loo soo ballanqaaday shalay aad noo sheegaysaa, hadda aan soo arkay macnihii fogaan aragu hadda wuxuu kala hadlayay guddiga doorashooyinka fid iyo sid wixii asala sheegtay hadda tan oo hadal eh, macnihi waxaa u fahmay macnihii wax cusub meeshaas kama arkin.
Haye, xalay soo ma sheegin aniga.
Wixii xalay aa sheegtay waa hadda already macnihii ra-iisul wasaaraha shaqo kale ma qaban, wixii uu ku yiri uu sameeyey. Nimankaan la hadli doonaa, waana shaqada siday ahayd waay macnihii guddiga oo macnihii xalinta khilaafaadka haddii laidiin soo dacwoodo shaqadiina qabsada wixii loo sameeyaa ahayd, iyo kuwa kale oo ah doorashooyinka in macnihii cadaalad aa sameysaan wixii loo sameeyaa. Wax kale oo meesha ku jirta male. Fogaan arag kulligood mataqaanaa TV-gay ka wada fiirsanayaan, wuu hadlaya. Marka waxaa u fahmay in lagu qancinayo nimankii waaweynaa oo mataqaanaa ah nin la yidhi shaqadaadi qabso oo waagi hore loo sheegay. Marka cajiib waa saaxiibow.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku salaamayaa. Ma arkaysa waa ka hadda warkaan sheegayna uu soo baxay, Denina waa lagu dhegan yahay kolley.
Ma saa sheegtay waa xaaladda waxaa isku qoofalantahay. Marka SMC guul brother, aadan ku aan kuu salaamaya.
Aad iyo aad uu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan ku daro qodobka ugu dambeeya. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliyeed oo muranka ku yimaaday lagu magacaabo Cabdullaahi 30 jir 30 milyan wata dowladda Turkiga ayuu wax ka sheegay. TPLF ayuu caawiyey. Wuxuu yidhi Turkigu waxay ma arkaysa gumaadaysaa TPLF, war noocaas ah. Warkaasi markuu sheegay waa tii lagu qabsaday, isla markaana Rooblaa la qabsaday oo lagu yidhi ra-iisul wasaare Rooble, ninkan adigaa noo keenay, hadda macnihii dowladdeena Soomaaliya in qalad diblomaasi ay gasho Turkiga macnihii xiriir wanaagsan baan leenahay, Adigu macnihii ma la og tahay? Markaasaa wuxuu yidhi Rooble, anigu waxba kama ogi waxaasi, ma arkayse, bal sug. Markaasuu Rooble wuxuu u yeeray si deg deg ah 30 jir 30 milyan wata. Warni adi baddan maxaa ku geliyuu yidhi, sidaan kugu keenay allaa oge, dhibkii aan kaa soo maraye. War adiga maxaa TPLF inaad taageertid iyo Turkiga inaad wax ka sheegtid iyo adiga macnihii shacab ma tiide, diblomaasi baa tahay, wasiir baa tahay, maxaa baddaan ku geliyey oo anigana macnihii aad ii rafaadinaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi haddaan raalligarayn dhiibaya. Kolley haddee 30 jir 30 milyan wata inaan qalad diblomaasi galay raalligarayn baan ka dhiibayaa, waad u wada jeedeen. Marka xisaabtu way isa soo rogtay biidni illaahi baari. Hawshana waa hawl military. Haddaan kuu sheegaya safarka Farmaajo haddii uu soo noqdo waxaa weeye waa doorasho iyo hawl military waaye. Hawl military hadda haddaan ku dhawa kuu sheegay waa lagu jiraa Puntland.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano malag ii hamiin amaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano malag ii hamiin emaanka dalsho malisinga mishaari mishaar lamba moral jabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarigay kamid nagade kamidoobe. Milatarigay kamid nagade kamidoobe. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul daacad ee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas'uul Daacad ee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.